Haahey, haahey, koronka buuxiya, shaashada garaac. Waay, soo dhawaada. Muuse wuu soo baxay baa laleeyahay. Waay, horta meel ka hadlaya, dhegeysta. Horta wararka beentaa baan ka daba tegaya. Waxaan maqlayey Cabdiraxmaan Cirro iyo Muusa kulmay. Walle waxba ka jirin, waa been. Telefoonkaa looga hambeliyey, waxba kama jirin. Xalayto waxaa la yidhi waxay isku arkeen, waa idinka nimka ii sheegay, video baan iminka daawaday, ay isku arkeen xataa maxay gurigii Axmed Siilaanyo ismay salaamin, xataa ismay salaamin. War waxayse salaamay iyo nin meesha horta middaa mid baan idiin sheegay. War meeshan doorashaa ka dhacday oo cid isa salaamaysaa ma jirto. Dadkiina nin walba wuxuu leeyahay codkay waa la boobay, ma fahan? Marka Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cir hataa ismay salaamin niyo, ma fahan? Hebel baa hebel u tegey, hebel baa u hambaliyey, waa caynkaas. Doorashadana beenta ha laga daayo, beenta ha laga daayo. Anigu doorashada ninka ka warhaya waa aniga, runtana ka hadla. Macaaradna aanu eexan, maxaafadna aanu eexan, wax walbana ka hadla. Xisbiyada la dhacayna maantaanu sheegaynaa, dhegaysta. Markaa waan bilaabaa, soo maxa? Bismillah, bismillah, waan bilaabaya, waan ku bilaabaya. Waa soo wada dhawaada dhammaantiin. Halkan xaqiiqooyinkaad ka helaysaa. Waa suldaankii oo meela tacsidii waa diray, tacsidii ma dirtay? War de waaniga Ilaahay u naxariisto Siiraayaniyo soonigii tacsiyeynay. Siiraayo mujaahid buu ahaa, qadaadweyn buu kusoo jihaaday, 5000 oo qadaadweyn uu dilay, jannaduu gelaya. Miyaan odhan? Miyaad maqlay? War miya Axmed Siilaayo soonigii iminka soonigii tacsida diraniyo? Tacsida waanu dirnay. Meeshan Somaliland la leeyahayna odayga 7 cisho in loo buroordiiqay ahayd, 2 cisho iskuulka la fasaxaya kulaha. War Axmed Siilaanyo adeer legacy buu ka tegey, wax badan buu qabtay. Waxa weeye markaa madaxweynihii dee ma garanaysaa ee dalka soo dhisay buu ahaa. In dee 7 cisho laga dhigay ahayd. Cigaalba 7 cishaa laga dhigay berigu dhintay, ma fahant? Marka hadda ha loo hadlo odaygoo 7 cishaa baroordiiqaan. Meydkii waxaa la geeyey, halka la geeyey meydkii? Waaye, waan bilaabayaa. Meydka ma waxaa la geeyey dhakhtarka weyn miya? Dhakhtarka weyn, dhakhtarka weyn baa la geeyey la leeyahay. Okay, war Ilaahay u naxariisto. Waay, dadkiiba waa dhammaadeen, raggiiba waa dhammaadeen. Waay, raggii ragga ahaaba waa dhammaadeen. Doqomadii baa iskugu soo hadhay adduunkan. Ilaahay adduunkan iska laalaabo, Ilaahay baa meeshan magaras. Mar hadday doqomadii isu soo horeen, waay, waa mee halkaas tacsida intaasaan kaga gudbaya tacsida. Waay, waayahay. Axmed Siilaanyo, Ilahay u naxariisto. Adduunkan waxa weeye wax badan buu ninkaas soo qabtay. Nin odayo ahaa, nin weyn buu ahaa. Marka Ilahay u naxariisto madaxweynihii hore Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Doorashadan ka hadlaya ma bilaaba, ma bilaaba, ma bilaaba. Qorilugeedna xaaladda u adagtee. Waay, ciidama isku dhacaa la sheegaya Qorilugud. Waay, innaa lilaahi waay, waa iska bilaabaya, waan bilaabaya. Shaashadaa la garaac, war shaashada garaac. Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waay, waxaan ku bilaabayaa, dad baan maqlayaa leh horta ururkii Horseed. Ururka Horseed ma la yaqaana mise anaa dadka barayaba? Ururkii Horseed waan ku bilaabaya, isagaan ku bilaabaya. Waxay ururkii Horseed booskiisii yaa la geliyey? Nimanka miyaa la reebay? Macod bay waayeen nimanka? Ma nimankii ballanta u qaadee Habar Awal, nimankii super Subeer Awal ee ballanta u qaaday Cabdilaahi Darawal baan madaxa ku sidana, waa soo saaraynaa, halkay isla marayaan labadaa reer? Maanta waan isu ballaminaya, wallahi waan isu ballaminaya. Ilaa afar reer baan maanta isu ballaminaya. Ballantan meesha la isu ballaminaya eega, waxaan isu ballaminayaa Subeer Awal iyo Arab baa la isu ballaminaya. Waaye, reerkii madaxa ku qaaday xisbigaan soo saaraynaa, Darawal waa mujaahid, waa mujaahid, halkay geeyeen? Halkay geeyeen? Cod ma siiyeen? Waa kow. Horseed codkiisii makaaha baa lagu bedelay. Ina Xaashi meelaha qaar 7 cod buu ka helay. Siduu ku soo baxay baa iyadana la isweydiinaya. Maxamed Abakor badanna way xanaaqsan yihin, waxay leeyihin Mawliidow noo ballami. Muuse Abokor iyo Maxamed Abakorna waa laisu ballaminaya. Waxay leeyihin siday ku soo baxeen nimankan. Waa laga hadlaya, iyagana waa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya. Waaye, reer Horseedow soo dhawaada. Mee Horseed baan ku bilaabaya, soo dhawaada. Guul baan idin rajaynayaa. Wararka iminka hordhaca ee ka soo baxay commissionka, Habar Awal, Subeer Awal iyo waxaa laysu ballaminayaa saaka galabta. Waa galab baa lagu jira. Waxaa laysu ballaminaya iyo Arab. Horta Arabkii mudaharaadka way diyaarsadeen. Magaalada Hargeysa mudaharaadkii iyo taayiradii la gubayey, ilaa xataa gaastii bay iibsanayeen. Waxay yidhahdeen biriishkaan xidhanaynaa. Nimanka miyaa la dhacay? Maxaa dhacay baa markaa? Maxaa qaldamay? Horseed iminka wararka kuma jirta ee habeen hore anigu maalintii koowaad aan hadlay waxaan idhi Waxaa soo baxay Hilaac, waxaan idhi, ma garanaysaa, Hilaac iyo Horseed iyo Wadani baan idhi, soo ma? Xisbigii Kulmiye ee laga tegey ayaa lagu leeyahay haddana wuu soo baxay. Xisbiga Kulmiye ma cid baa u codaysay? War niyow, Ilaahay runta Ilaahay sheegay buu yidhi, runta laga hadlaya. Xisbiga Kulmiye suu ku soo baxay? Bal ii sheega. War yaa xisbiga Kulmiye suu ku soo baxay? Xisbi ahaan wuu hadhay. Murashaxa Muuse Bixi inuu soo baxay warka maayo anugu, laakiin xisbiga Kulmiye wallaahi xisbi ahaan wuu hadhay. Booskiisii haddaba yaa la geliyey markaa? Commissionka anigu ma aaminsani, runtaan idiin sheegaya. Macaarad baan ku ahay, maalin walbana halkaasaan usoo fadhiisanaya. Wax commissionna waxna maaha, soo mad garan? Waayo xisbiyadii qaar bay reebayaan, codadkii qaar baa lagu leeyay halkaa laba cod baa laga helay, saddex, waxba kama jiraan. Waxaan doorasho weligeed noocani may dhicin. Doorashadii ugu musuqa badnayd. Haddaan hore u hambaliyeeyey, hambalyadii waan kala soo noqonaya, waa kala soo noqonaya hambalyadii. Meel bay igaga dhacday hambalyadaas. Waaye waayahay. Marka waxa weeye xisbiga Kulmiye suu u soo baxay. Anigu waxaan sheegay Horseed iyo Hilaac iyo Wadani, soo ma? Kaahna laaluushka uu bixiyey ina ninka horta la yidhaahdo Ina Xaashi waa nin aad u dhib badan, waa nin dhib badan, laga nasan maayo ninkaas. Waaye Muusaa banaanka keenay Kulmiyey soo qorayaan. Keebaa keenay banaanka? Suu keenay marka? Suu keenay ya war nin xisbiyada dhacay de eeg maca eeg, waxaan idiin sheegaya kuwa dhacay baa la soo saaraya marka miya? Maxaa sidee loo soo saaray marka? 20 percentigii shuruud horta waxaa la dhigtay xisbiyada in lagu soo saaro 20%, 20%. Shuruudihii ma buuxiyeen? Shuruudihii ma buuxiyeen? Halkay markaa shuruudaha lama buuxin. Urur qura buuxiyey shuruudaha, hal urur baa laga hayaa, hal urur baa laga hayaa, hal urur baa buuxiyey shuruudaha. Waayo ururkan waan sheegi doonaa. Marka waxa weeye, waxaa horta la maqlayaa Horseedna waa ku daysay meesha. Markaa iminka sida wax lagu wado, analysinka lagu wado, waxaa la rabaa inkastoo weli doorashadii aanay caddayn oo ilaa hadda dadkan waxaan wararkan ay sheegayaan aanay waxba ka jirin oo war sax aan lahayn, war saxa lama hayo. Commissionkii markaad la hadasho waxay ku leeyihiin warka suga, warka miidiyaha la gelinaya waxay sheegeen inaan waxba ka jirin. Wiilkan commissionka joogaa marba saacadiiba marba shir jaraa'id buu qabanaya, saacad saacad buu shir jaraa'id u qabanaya, soo mad gar? Dadkana wax muhiima u sheegi maayo. Horta maxaa ka qaldan commissionka? Commissionka maxaa ka qaldan? Waa lasoo hadlayaa. Waxaan u sheegaynaa dadka haa natiijada TikToka laga sheegayo waxba kama jiraan. Natiijadan baan hore u sheegay anugu. Meeday natiijadan sheegay? Meeday? Tan bay arkeen, aniga meeg bay qaateen toos. Waxay yidhaahdeen ninkaas wuxuu sheegay waxba kama jiraan. Way taasaan anigu sheegay. Waxaa markaa yidhaahdeen natiijada aad sheegtay waxba kama jiraan. Natiijadan 69% hore aniga media usoo geliyey oo yidhi intaasaa la kale, Muusena 30 buu helay. Iminka waa laga daba yimid, waxaa la yidhi natiijada waxba kama jiraan, soo madgan? Oo waaba lagu qabsaday. Commissionkuna mar walba shir jaraa'id buu qabanaya, wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, cid iminka ilaa hadda ku guulaysatay lama garanayo, hal la joojiyo. Ciro iyo Muuse may kulmin, waa been. Qof baa soo qorayay Ciro iyo Muuse may kulmin, xalaytana ismay salaamin, way isu xanaaqsan yihiin, duurkaa la iskugu jiraa. Muuse haddii doorashada macawaarka in laga helayo waa diidaya. Meeshan dhibaato weyn baa soo socota, soo madgar? Waxaa lagu kala badinayaana maaha cod aad u badan, maaha cod aad u badan maaha. Waaye xaqiiqda haddaba idiin sheegay waxa weeye, fawdkan commissionka gacantiisa ku jiraa, tirintii baa socota. Heer degmo waa weli muu soo gaadhin, heer regional, macnaha heer gobol muu soo gaadhin, heer caalami ama national muu soo gaadhin oo qaranka ah oo commissionka inay xaadiriyaan ah. Doorashadii waa saasaa la isu daba yaacaya, saasaa la isu daba yaacaya. Waay hambalyada inaga joojiya, ii kaadiya mucaaradka, ii kaadiya, u yara kaadiya, hambalyada u kaadiya. Commissionku markuu hadlo ayuunbay hambalya la samayn karaa, qof dabaaldegi karaa ma jirto. Doorashadan saacad walba oo lagu shuban karaa. Muusena nin wax maqlaya maaha, waa nin aad u madax adag wey, soo mad garan? Meeshana ka tegi maayo ilaa lacagta uu qaato, akawnada uu caseeyo, xataa dacaska madaxtooyada ilaa uu qaato tegi maayo. Waaye musuq baa jira, musuq ma jira baa laisoo qoray. Haa, waa jira saaxib, anaa ka hadlay iminka.
Waay, war cid dhacdayba garamayna iyo cid baastayba garamayna, lama garanayo, wax la garanaya ma jirto, xataa xisbi dhacay lama garanayo. Waay, laakiin wararka xogaalka waxay sheegayaan in xisbiga ka dadku waxay leeyihiin Horseed baa booskaa lahaa, waa laga qaaday, Kaah baa la geliyey. Waa say sheegeen oo macnaha booska boosaskii baa la kala iibsanayaaba. Boosaskii hebel baa booska laga qaadaya, hebel kale la gelinaya. Kulmiye oo dhacayna, Kulmiye reer Boorame ma joogtaan? Waar ma joogtaan reer Horse? Muxuu ahaa xisbigooda? Muxuu ahaa? Nin xisbi magac xun bay leeyihin, ii soo qora. War reer Boorame, Samaroontii horta ma joogtaan? May daawanaysaa? Kaalaya, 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 war baan idin haya. Kaalaya, kaalaya, kaalaya. Xisbigiinan booska laga saartay maxay ahayn? Xisbigooda muxuu ahaa? Hilaac miya? Nimcaan Hilaac miya? Haa, xisbigiinii Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac fanaanka ugu magac darteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa Kulmiyow, ma idin soo bixin, xisbihaanu ma idin soo bixin, oo wallaahi inaad soo bixin soo mad garan. Waa xisbi dhanoo fanaan loogu magac daray Hilaac. Waay, mise Barwaaqu ahaa? Barwaaqo waa dhacay, Barwaaqo ku diyey. Barwaaqa sida la sheegay, Barwaaqa Qalanjo Garxajis baa markii horeba meydkaa wadooday. Sabaroon waa naga iibsan weyday, meydkaa dooxay ku tuureen. Dooxa Boorame magaciisu muxuu ahaa? Dooxaasay ku tuureen. Waay, booska Hilaac, Axmed Ismaaciil Samatar saa hadhow buu hadlayaa, saan warbaahinta warka ku hayo. Waxa uu odhan doonaa haddii booskiisa la galo oo Kulmiya uu galo, Kulmiya la leeyahay iminka maalin hore waan igii sheegay oo Kulmiya uu dhacay, waa loogi. Barigana waa ka dhacay, galbeedka waa ka dhacay, xisbi ahaan buu dhacay, xisbi ahaan baan ka hadlaya. Waay, booskiisana, booska markaa Hilaac baa lahaa, xaqu lahaa Hilaacoo Samaroona. Horta Samaroon saasay ku tegaysaa. Samaroon macaaradnimada koowaad iyagaa bilaabaya, waana meesha galbeed baanu macaaradku ka soo bilaabmanaya, sidaasna way kaga baxayaan Somaliland. Waayo Hilaacuu soo baxay, adeer, xaq buu lahaa inuu soo baxay codadka uu haysto. Ma waxay imika iga dhaadhicinaysaan gobolka Awdal waxa ku awood sarreeya Kulmiye? Suugu awood sarreeya ya war suugu awood sarreeya, bal ii sheega, iga dabageeye. Meesha dadka degan meelay Samaroon hayn? Gobolka galbeedka oo dhan Hilaac baa helay, waa laga qaaday codadkii gobolka. Ma garanaysaa meesha la yidhaahdo maxay, Boorame, Dila, Wajaale, xataa Gabiley way degaan soo mog. Nimankan xataa Gabiley way degaan soo mog. Nimankan dee ma garanaysaa ee reer galbeedku Gabiley way degaan, wallahi way degaan oo Wajaalay degaan. Xisbigooda horta waa la reebay Hilaac, booskiina Kulmiyaa qaatay. Waaye, booskii Horseedna Kaah baa lacag bixiyey oo la soo geliyey. Waa laba soo ma xisbiyada la isku bedelaan ka warramaynaa ee boosaska dee macnaha kala iibsaday, waa la kala iibsaday. Waaye, waxaa markaa mudaharaad samayn doona oo aad u mudaharaadi doona Samaroon oo booskoodii Kulmiye galay, Horseed oo Kaah lagu leeyay. Kaahbaa Balligubadle cod badan ka hele baa lagu leeyay. Waa reer Balligubadle yaa codaysan, ma Kaah baa siisan codka iyo qabo? Waay, iyagaa arrintaa ka jawaabi doona. Marka horta niyo doorashada aad baa lasoo haystaa, saddex afartaa reer way is haystaan. Waay, xaggan bariga aanu imaado iyo Garxajiskana waana ka hadlaya, iyagana waa ka hadlaya. Waay, cartaasi ha dhacdo ayaa lasoo qoraya. Wallahi beenidii miyaa sii bilowdeenba mudaharaadka? Taas ha dhacdo. Waay, horta codkan 69.5%-iga ee la soo qoray waa estimation, macnaha waa ma garanaysaa, waa prediction, waa saadaalin u bahay. Anigu ma odhan codkan saas weeyaan, waa sii saadaaliyey weeyaan, soo mad garan, waa saadaalin u bahay. Markaa niyow been badanna waa ku mee horta anigu media maanta xalayto waa ka maqnaa, maanta iminkaan soo galay. Waxa weeye warar badanoo beenaan arkaya. Hebel baa hebel la kulmay, hebel baa hebel laabta geliyey, doorashadu waa dhammaatay, sidaas weeyaan. Warkaas hadduu wax ka soo noqon waayaan oo qaci yeedhi weydo, ya hadday qaci yeedhi weydo, weligaa ha dhegaysanina. Doorashooyinka anigu aad baan u qaanaa. Waaye, waxaa lay weydiinaya Wadani xisbi ahaan ma u soo baxay? Ha, rajo fiican buu leeyahy. Waay, waxa weeye waxaan ka hadlayaa, waxaan haddaba ka hadlayaa waar Horseed. Wallahi muu dhacay baad leedihin, been idiin sheegi maayo. Horseed waa dhacay dee. Ni horta kuwan Arab maanay caaysan, Arab maanay caaysan. Horseedna waa dhacay, Hargeysana kama mudaaraadi kartaan. Anigaa runta idiin sheegi.
Anaabaad igu soo kala jeesateen miya? Haddaba iminkaa idin karbaashaysu waxa weeye, waarniyow, markii hore Balligubad loo qura laydinka codayn jiray, xisbigiinina waa dhacay. Annagaana ridnay niyow, annagaana ridnay. Waxa weeye mudaharaadna ma samayn kartaan. Reerkii beenta idiin sheegayna orda raadsadadii. Habar walbaana wadata Subeer Awal, super Subeer Awal. Haye, Subeer Awal ma taqaana? Do you know? Ma taqaana? Maxay kugu sameeyey? Ya, maxay kugu sameeyey? Okay, maxay kugu sameeyeen markaa? Soo aakhira kumay dirin. So Horseed mee? Horseed baaban iminka u dooday, aniga baa igu soo kala qabateen suma. Iminkaan haddaba idin karbaashay waad ka dhaansanaya. Waxa weeye haddaba Horseed cidda ridday baan sheegayna. Reerka aad madaxa ku sidateen ee idinku codka siiseen, Kulmiye idinku cod baa siiseen. Haahey, Kulmiye cod baa siiseen. Laakiin galbeed markii hore waxaan salaa nimanka waa looga codeeyey. Gabiley marka laga imaado, Arabsiyo cod kamayd helin, Wajaale cod kamayd helin, Carra Yaambo cod kamayd helin, Caabudla, deegaanada Subeer Awal oo dhan codaa ka hesheen ma jirto. Burcana waxoo yar baa ka hesheen oo macnaha qeyb Garxajiska idin codaysay. Bariga saan ku hayo, magarasaaye, Sanaag iyo Sool cod badan kama idin. Horta waa dhacdeen, sidaasaa ku dhacdeen, siyaasaddiina sidaasaa kaga baxdeen. Waay, mar haddiiba dee anigii baaba idiin dooday oo igu soo kala qabateen soo anna waa idin karbaashay. Aniga qofka igu soo kala qabta aakhiraan u diray wallahi. Waay, Berberana waxba kama helin nimankaa. Horseed waa dhaceen, way ku daayay, khalaas. Horseed siyaasadda saasay kaga baxeen. Xisbigaasuna waa baranki, wax jira maaha, wax baranki weyn. Ha, waa xisbi baranka ah. Cabdilaahi Darawal baa baranki ah, wax jira ma aha, waa dhacdeen, nagu kala wada. Waay, xisbiga barankada kale aan sheego. War may, waaban u doodaya, aniga baaba la maagay wallaahi, cidday maagta aakhiran ka xadhaya. Waay, Arabow, horta Arab waa rag wanaagsan, laakiin Arabow maxaa idiin sheegaya? Cidda idin riday waa Habar Awal. Habar Awal baa idin riday, anigaa og. Halkaas horta codad ii sheeg, waxbaa laysoo diray, sugsug, halkaan aan ka sheegaya. Waay, ururkii Kahna, nimankii Maxamed Abubakar islaa ha ridaan, way ridi kari waayeen. Maxamed Abubakarna cawraha kuula wareegaan Kah. Maxamed Abubakarow, Kah rida soo iskuma odhan dee wakaase Kah maxaa laga qaban karaa? Salaxley buu cod ka helay Kah, bal iska aamusa. Wallaahi been maaha, wallaahi, wallaahi Cidagalo badan baa u codeeyey, soo mog. Salaxley buu cod ka helay Kaaha, ma garanaysaay? Annagaaba soo saarnay iminka. Maxamed Abubakar waan badannay, maxaa badantiin? Wakaase soo baxee daadaba ordo cawrida ku rida, wakaas cawri ku rida. War Kaahna farahan ka qaadaya, maxaa aniga Kaah? Waay, waxay doonaan ha iibsadaan, booska doonaan ha iibsadaan, laakiin ninkii Kaah Salaxleyna cod buu ka helay, gobolka Hawdu cod buu ka helay, Hargeysu baa cod ka helay. Marka sidaa horta warka ku hayo, Kaah ama waxaa iibsadaan ama codkaba ha la siiyo ama lacagba ha bixiyaan, nimankaasi sidaa warka ku hayo rajo fiican bay leeyihin. Ma odhan way soo baxeen, laakiin rajo fiican bay leeyihin. Boqolkiiba rajaday leeyihin waxa weeye 6% ayay leeyihin. Horseedna haddii iminka horta codadka la dib loo tiriyo oy Horseed yidhahdaan codadka dib hal noogu tiriyo, waa laga yaabaa in rajo yeeshaan ururka. Laakiin rajada fiican leh ee la riday ururkaasu baranki maaha, baranki maaha kaas. Kuwa kale qaar badanoo baranki baa ku jira. Ururka aan barankada ahayn waxa weeye, me waan ka hadlayaa arrintii aqoonsiga, waan ka hadlayaa arrimaha dhaqaalaha, waan ka hadlayaa cidda meesha timaadaa maxay qaban doontaa, waan falanqaynaya ikaadiya oo soo socdaa. Arrimihii siyaasadda waan ka hadlaya. Waay, Hilaac Samaroone ma joogtaa? Ma joogaan Samaroon? Ikaadi. Waay, Samaroon horta bool baan tuuraya. Waaye Samarooney, Samaroona quraa ka qayb qaadanaysa. Waaye ururka Hilaac waxaa riday Habarawal, qosolka taabta, oo codkiisa boobay. Waaye, wallaahi codkiisa waa la boobaa lagu leeyahay. Waaye, Habarawal baa riday, qosolka taabta. No, Habarawal dhib badana. Waxay boobeen magaraysa Hilaac. Xataa waa la israsaaseeyaa lagu leeyahay, rasaase xabadaa ka dhacay show mayn ogeynba. Komishinka wax badan bay qiranayaan. Waaye, qosol Hilaac waxaa riday Samaroon. Samaroon iyo Habarawal ha laysu ballamiyo, qosolka taabta. War reerahan ha is wada dilaan, aniga maxaa iga galan niyo? Ha is wada dilaan. Doorashada waa la isku dilaya, doorashada doorasho maaha niyo. Cidaan la boobin wallahi inay jirin, wallahi. Waa qosolka taabta. Cid heshayna lama garanayo. Yaa yidhi cid baa heshay? Ciraa hebel la kulmay kulaha. War waxba kama jiraan, naga aamusa, naga aamusa niyo, dhiiggaan nagu kicinne. Annagoo xalay ta maqnaamin baa warka indhe. Waay, qosolka waa la boobay. Hillaac codkoodii waxaa boobtay reerkaas.
Qosolkaa la taabto. Samaroone ma arkaysaan? Waa arkaysaan soo maha? Axmed Ismaaciil Samatarna, wallaahi oo bilaahi, markan hadduu dhaco Somaliland Maraykan buu dib ugu noqonaya baa layidhi. Dadkii oo dhan baa sheegay oo lahaa ninkaas Maraykan buu dib ugu noqonayaa, Somalilandna shir jaraa'id buu qabanayaa. Waxa uu leeyahay waa reerkayga waa kala baxay. Marka galbeed markay Samaroonna inaga baxdo, Dhulbahantana hore inooga tegey, yaa meesha ku soo hadhay? Sow jamhuuriyaddu baranki maaha? Marka waa la cunay, ha, waa la cunay. Ma garanaysaa Horseed? Macnaha Hilaac waa la cunay. Horseedna markii horeba cod badan may hayn, reer baa ku guuray. Horseed waxaa la yidhi, ma garanaysaa, waa laydin soo saarayaa. Habeen hore aniguna waan u hadla, waxaan nimankaas way soo baxayaan. Nimanka wixiiba baranki baa laga dhigay, baranki baa laga dhigay. Cod badan imika ma hayaan. Waxa weeye marka waxaa idiin sheegaya, Arabow, ma mudaharaadi kartaan magaalada Hargeysa. Anigaa leh, dadka waa ka rarayaa, qof mudaharaad samayn karaa ma jirto. Soo mad garan? Xukuumadda meesha timaadana annagu waa la shaqaynaynaa. Haddii waxayga ayna siin waayana waan mucaaradaynaa. Annaga cidda meesha timaada hadday shan wasiirna siin weydo waa mucaaradaynaa. Mucaarad baan anagu, mucaarad halkaa taagan baan. Soo mad garan? Meeshana waa lagu kala tegi doonaa. Waa la isboobay, waa la isdhacay. Meesha waa la isboobay, waa la isdhacay. Waaye kaa Waddani hadduu soo baxo, mar walba horta Xirsi annagu waxba u dhiban mayno, waayo Xirsi siyaasi adag maaha. Xisbiga annaga waa lanoo soo saaray, xisbiga nin kale ayaa murashax kaa, waa iska garanaysaa, waa iska fahmi kartaa ninka murashax xisbiga kaa. Hay Kulmiyana kolley ina Kaahin waa laga qaadaya, oo sidaan maqlay baa ina Kaahin waxaa la yidhi Habar Awal waxay tiri annagu cid uma dhiibanin, Samaalaa la keenaya. Mid baa idiin sheegaya horta, Kulmiye Samaalaa la keenaya, waa kow. War ma la maqlaya? Laguma maqlaya laleeyahy. Weli isku ballimintii baa socotay. Waay ikaadiya me falanqaynta toos baan gelaya, falanqaynta waa sii daynaya. Xisbiga Kulmiye waxaa lagu wareejinayaa ninka la dhaha Samaale. Halkaa Habar Jeclo laad baa dabada laga soo dhufanaya, naga bax baa loodhanaya, waa kow. Wadanina cidda lagu wareejinaya adigu waad garan kartaa, yaa ugu cadcad iminka oo codad badan keenay oo macnaha aad u shaqaynaya. Waaye halkaasna Wadanina waa isfahmi kartaa. Waxaa yimid Kaah. Horta niyo waxaad moodaa siyaasaddii markan aad bay baashu aad bay u fiican tahay. Saddex xisbiyo waaweyn baa isu yimid oo macnaha aad isu eriinaya. Baashu horta way macaanaanaysaa, siyaasaddu aad bay isu wanaagsan waay, oo macnaha dee way adkaanaysaa. Kaah Kulmiye macnaha Habar Jeclo uga dhamaatay, khalaas. May waar waa lala wareegaya baan kuri. Kulmiye reerkan baa qaadanaya. Haddana idinku waa la soo saarteen, soo mog, cod baa siiseen. Gobolka Togdheer cod buu ka helay, Ceelafweyn cod buu ka helay, Caynabo cod buu ka helay. Haddana waxaa la yidhi ina Kaahin looma dhiibayo, waa oday hurday ku leeyihin. Wallahi qaar baan xalayto arkay, waxay ku leeyihin odaygan ina Kaahine hurda ee hurdada ka soo toosay, hurda weyne, waxaan u dhiibanina ma jirta ku leeyihin. Oo ina Kaahin miyaanu guddoomiyaha xisbiga hayn? Khalaas, waa lagu booday, waa baranki baa lagu leeyay, waa baranki. Waaye Kulmiye markaa iga daa, Kulmiye reer baa iska watay, iga daa. Waaye Kaahna waxaa la yidhi ina Xaashi show xisbiga waa lala leeyahy. Show ina Xaashi laftiisu 50% buu Kaaha leeyahy. War meeshu waad yaabaysa. Show xisbigan Kaah cidda ma garanaysaa backgroundka waa mataqaanaa, taana waan ka hadlaya. Wadani laftiisa waa laysku qabsanaya oo khilaaf weyn baa jira Wadani laftiisa. Ilaa hadda khilaafkaasi waa la dareemaya. Wadani laftiisa xataa waa laisku dheganyay, meel caadiya ma jirto, meel inoo nooli ma jirto, waa laisku dheganyay Wadanina. Waaye oo macnaha nin baa markii hore laga iibiyey meesha. Xisbiyadan la iibinayana horta niyo dhaqan fiican maaha. Gaboosa Barwaaqo iibsaday. Horta Somaliland waad la yaabaysaa, soconaysaa nin dimuqraadiyadda Somaliland waxay xisbiyadan la iibinaya maxay tahay? Barwaaqo Samaroon baa laga iibiyey, xisbigiina waa dhacay. Lacag waxaa laga qaatay imisayd lacagta Gaboosa uu qaatay 1.2 million baan filaya, 1.2 million soo madkan. Lacagtii imika Samaroon way naga doonaysaa, soo mog? Lacagtii Samaroon way doonaysaa. Haddii la siin waayana meeda Gaboose miyaanu Barwaaqo ka iibin 1.2 may 15,000 maaha. Qaar baa waxay soo qorayaan 15,000 buu siiyey. May saas ma? 15,000 maaha, waa 1.2 million weyn, 1.2 million ayuu siiyey. Ha, lacagtiina campaign baan ku gallay. Lacag ma hayna imika samaronay nasuga. Haddaan ma garanaysaa xilkaan qabanno, ma garanaysaa, haddaan xilka qabanno oo meeshan dee ma garanaysaa ilaahayba da nooga naxiyo dadka kursiga ku dhegan, lacagta DP World baan ka bixinaynaa. Lacagta DP World baa laga bixinaya. Ha, adeer, dee idinkuba DP World waa la cuni jiray lacagtaasoo ma cidaan meesha cunayn baa jirta. Muusa meesha cunay, kii ka horreeya cunay, kii kasii horreeya cunay. Qaranka Somaliland waa la cunaa meesha. Marka lacagtii Barwaaqo, lacagta DP World ugu horreeya laga soo qaadaya lagu bixin doonaa. Suga meesha ila waxa weeye nin walba kursiga wuxuu koraya inuu wax ka cuno meesha. Waaye leefleefka waa la siin doonaa. Waaye marka waxa weeye yaa laga badiyaa leeyahay. May waan ka hadlaya, may waan ka hadlaya horta. Waaye dhaatadaas 69.5 kaas iyo halkan maxaa ku qoran? 30.7% soo ma? Waay waa arkay soo ma? Labada arrin doorashada nooga warran baa la yidhi, waa ka hadlaya. Ma garanaysaa dekedda DP World Ciise Muuse ahan jiray. Ciise Muuse waa laga wareejinaya, DP World waa laga wareejinayaa. Ciise Muuse gacan dambe oo DP World ma soo gelayso. Ciise Muuse maxaa la caytamaysaa? Wallaahi ob suma wallaahi Berberaa laydka rari doonaa. Wallahi nuu reerahan kibriya ku Habar Walay ma maqlaysaa idinkuna? Ma maqlaysaa Habar Walay? Aniga baa igu soo kala qabateen soo ma? Ka guura, ka guura, ka guura, ka guura magaalada Hargeysa. Waa laydinka raraya. Ha, waa laydinka raraya, ka guura. Astaghfirullah. War nimanku waa fulay, way yaacayaan moogta. Jooga, jooga, Habar Awal ha guurina, jooga, stop, stop, jooga. Wax qaldaha soo qorina. Waaye mee wallahi imika markaan oo kale mee horta reerka la rarayo anaa garanaya. Reerka la rarayo anaa si wanaagsan u garanaya. Waa reerkan DP World siiyey wey. Reerkan DP World siiyey dekedda. Dekedani waa hor waxaynu leenahay horta meelaha khayraadku naga soo gala waxa weye waa dekadaha, madaarada, sayladaha, kastamyada, waa waxaas. Dekadda Berbera meesha focusku noo saaray horta waa meeshaas. Soo maad garan? Mee Habar Awal Hargeysa waxba yaan laga rarin, yaan la qaxinin, laakiin Wajaale iyo meesha kastamkaa Wajaale, ma garanaysaa, dekadda, ma garanaysaa, Berbera meelahaan u baahanay inaan qabsanno meeshaas ka mid ah. Dekadda Berbera aad baan ugu sii qoslaynaa, ma garata? Dhaqaale badan baa yaalla lacagtii DP World. Ciise Muuse waxaynu u raraynaa meesha maxay Biyooley, Qolijo, maxay Tuulo Dhabiijo, meesha kale maxay war meeshii bariga fogeydii sheega. Mee DP World waa la isku haystaa, lacag badan meeshaa taalla. Reeraha qaar baa la qixinaya niyo. Ha laga guuro magaalada, ha laga sii guuro, ha laga guuro, ha laga guuro, ha hey, ka guura, waa laga guuraya. Wallahi, wallahi xaaladdu bishan horun baa la isdaynaya, ma ahane waa laga guuraya. Ha meesha la yidhaha maxay war meesha marka Sheekh meesha marka intaan la gaadhin tuulaha ka sukeeya maxaa la odhan jiray? Ya sheekh baa la iisoo qoraya. Cumaamadda halkan dhig, cumaamadda halkan dhig. Mataa adcu lcimaama, markaan cimaamadda dhigto, mataa adcu lcimaama tacrifuunani ayay garan doonta. Horseed ka waran, maxaa Horseed ka warranaa? Horseed waa la boobaan kurunide, ma garan? Horseed waa la boobay. Ha Hundus ya waxaa Hundusa lagu ururin doonaa. Horseed baa la weydiinaya. Horseed codkiinnii xisbi ahaan haddaan runta idiin sheego, Kaah buu codkiinni ku jiraa. Kaah idinku waxaa qabsataan Kaah, soomaad garan? Laakiin mudaharaadka waxaa ka bilaabaysaa Burco, ka bilaaba Burco. Komishanka ninka haystaana, komishanka ninka haystaan idiin sheegay. War komishanka ninka haysta annaga ma hadde, komishanka ninka haysta ayaa idinka ma garanaysaa wixii niyo aa weydiinaysaan. Haahey, komishanka ninka haysta reerkiisa waa garanaysaa, soo ma? Reerkiisa ma la garanaya ninkaas cidduu yahay waa la garanaya, soo ma? Xisbigaas saasuu ku dhacay. Weliba waxaa la yidhi waa baraanka xisbigaas. Waaye xisbiga Hilaaca la leeyahay waxaa riday nimanka reer galbeedka ah ee beeshaasaa riday. Codkiisiina Kulmiyay ku soo saareen. Codkiisii maxay Kulmiyay ku soo saareen? Wallahi been maaha.
Been ma Hilaac codkiisii waxaa qaatay Kulmiye. Kulmiye inuu soo noqdo qalad bay, qalad bay. Anigu waan ogi, waan ogi. Haa, waxa weeye Kulmiye inuu soo noqdo qalad bay. Waaye haddaba bal falanqaynta aan geliya halkaas. Waaye ilaa hadda wararka qaar baa waxay sheegayaan, wararkaasi waa warar magaranaysaa waxna ka soo noqon karaan, saxna noqon karaa, inuu soo baxay xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah. Warkaasaa haysaan soo maa idinku? Waxna waa ka soo noqon karaa. Waay, saddexdaasu xisbi ahaan weeye, waa xisbi ahaan marka laga hadlayo. Saddexdaasu waa saddex xisbiyo waaweyn. Doorashada 5ta sane ee dambe madaxaa laisla geli doonaa, waana lays magaranaysaa ay caburin doonaa. Codka caasimadda cidda u badatana ayaa magaranaysaa ay badbaadin doontaa. Xisbiga Wadani waxaa magaranaysaa la soo jihaaday oo codkii caasimadda duldhigay. Xataa reerihii odhan jiray Gabiile baa codka 60,000 baa yaalla, Hargeysaa liqday. Waaxda Maxamuud Haybe is not easy. Waaxda Maxamuud Haybe ya Maxamed Mooge is not easy, iyo Macalin Haaruun is not easy. Codkaagii annagaa liqnay. Gabiiley 60,000 baad kala timid soo ma? Haahey, Hargeysa berigii hore 200 iyo waxaad ku hogaamin jirtay iyo dhowr iyo toddobaatan. Maanta maxaad ka heshay? Maanta horta waa naga horeysaan. Maanta maantada lafteeda codka Hargeysa waa nagaga horeysaan, laakiin maxaa nagaga horeysaan? Waa 3000 oo cod weyn. Hadda adigoo codkii Gabiile wata oo codkii Faraweyne wata oo codkii degmooyinka dhiida Jun wata oo magaraysaa ee wata Koodbuur ayaan saa kuu liqaano. Degmada waaxda Maxamuud Haybe, waaxda Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge isnood iisi soo qora, iyo Gacan Libaax soo qora. Codkaagii horta anigaa liqay, kursigana anigaa kuu diiday. Ma fahamti? Wallaahi bilaahi, kursiga ciddaydin dhaafisay, kursiga ciddaydin dhaafisay waa garanaysaan. Alla nin reerkaas balaayaysana kursiga toos bay u dhaafiyeen reerkaas. Kursiga ciddaydin dhaafisay ee ma garanaysaa laandheeranimada sheegatay. Gabiley maxaa laga helay? Gabiiley codkeedii halku kusoo dhacay Hargeysa weyn soo ma? Hargeysu kusoo dhacay. Fara weyne Hargeysu kusoo dhacay. Nimankii 270-ka heli jiray maxay maanta heleen? Boqol iyo sideed iyo may 133. Annaguna maxaanu keenay haddaan reer Hargeysanay? Boqol iyo life goolkaa laga qarxiyo. Soo dhow aminay, life goolka qarxiya. Waay, dhegayso, waxay ma garanaysaa ay keeneen dhammaantood marka lasu daro 3000 bay dheeri soo madgan. 131, anna 28 baan keenay, 128 baan keenay. Thank you. Markaas wax yar bay dheeraadeen. Codka ridayna waa codkaa nimankaasna kursiga annagaa markan dhaafinay. Waay, waxaan ka hadlayaa markaa doorashada yaa guulaystay oo macnaha doorashada imika loo filaya codadka ilaa horta codka tirintu codku aad buu u socdaa. Arrinta doorashada anigu mar walba kuma degdego, mana yidhaahdo hebel baa guulaystay. Iminkana id odhan maayo hebel baa guulaystay, laakiin tirinta codadkaan ka hadlaya, tirinta codadka Hargeysaan ka hadlaya. Mar haddiiba nimankii Gabiiley codkoodii iyo Faraweyne ay waaxaha Hargeysa, degmooyinka Hargeysa ay liqeen, isku dardee macnaha ilaan Salaxley codkeeda baa Hargeysa ku dhacay soo ma? Hargeysa kusoo dhacaya. Degmooyinkan oo kale Sabawanaag codkeeda Hargeysa kusoo dhacaya, waa loogi. Marka waxa weeye horta reer Hargeysa, weliba ragga dee Hargeysa la garanaya asaaskeeda, waan u hambalyeynaya. Nimankaas way cibaadaysteen. Waxa weeye xisb ma garanaysaa, nimankaasu berigii hore caasimadday nagaga badin jireen. Maanta 3000 oo codoo qura ayay naga ayaa sida codadka la tiriyey ayna dheri haddaanay wax soo bixin. Waa kow. Xisbiga Kulmiyana qiniqiir buu ku jiray oo wuu hadhay, laakiin wuxuu qaatay codadkii galbeedka Samaroon. Waa laba. Kaahna wuxuu codadkoodii shaxaaday oo uu qaatay Horseed. Horseed markaa maanta maxaa u yaallaa? Horseedow, siyaasadda saasaa horta kaga baxaysaan, barankina waa noqonaysaan haddaydaan maanta. Haa, ma ikaadi, waa soo wadaa, ikaadi, ikaadi. War dad badan baa saaranaya, 25 qof baa saaranaya. Bismillaahi raxmaan. War dadka saaran maxay ahayn? War dadka ma soo qabtaa? Waay, ikaadi, waay, shaashada horta la garaaco. Waay, waxa la wixii su'aala waan ka jawaabay. Su'aala iweydiiya, iweydiiya, soo daa su'aasha.
Waa ka jawaabaya wallahi, wuxuu su'aala si saxan uga jawaabaya. Waay wadhe meesha waa la isdhacay wallahi, boob baa ka dhacay doorashadan iyo doorashadan iyo doorasho ka musuq badan ma jirin, ma garata? Waay beesha caalamka xataa iminka yaabanoo le waxay indhihii ma aragtay, indhihii la qaaday. Ya su-aashay weydii ka haysanotiisi baa lasoo qoray mee macnaha su-aal weydii ka haddee cod ku xaday miya? Nin horta nin laadaraa wata, ninkan la yidhaha magaciisa ina Xaashi waa laadar weyn, waa ninkii mashruucii xunba weyne afka iska mariy weyn. Marka lacag buu ku bixinaya, lacag buu ku bixinaya. Way ururkii Kulmiye ma soo baxay? Waxaa laysoo weydiiyey su-aal wanaagsan weyn, su'aalahaasoo kale soo weydiiya, wax su-aal caadi soo weydiiya. Meesha cayaha kusoo qori, haddaad cay kusoo qorto adiga yaqaana. Waay su-aashaa waa ka jawaabaya. Kulmiye ma soo baxay mise uu dhacay? Kulmiye wallahi marka nidaamka caadigaa la eegayo, nidaamka caadigaa marka la eegayo wuu dhacay, laakiin iminka warkan aan hayno ee commissionka waxaan la tiriyey Kulmiye waa soo baxaa laleeyahy. Marka anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye musuq buu ku soo baxay, reer baana raba inay qaataan oo iska sharaxaan oo iyagu ay murashax ka noqdaan. Waana Cabdicasiis Samaale ninka la idhaahdo ayaa soo saartay, markii horena waa dhacay xisbigaas. Marka Kulmiye isagoo markii hore dhacsanaa ayaa dib loo soo saaray. Waay Kulmiye markaa sidaa iminka la sheegi. Waaye su-aasha kale waayahay, Cira ma soo baxay? Macnaha ma waxaad ma xisbigaad ka hadlaysaa mise murashaxnimada? Caddee halkaa, ma waa ina caddaysaan dee su-aasha caddee. Waaye maya hala caddeeyo. Dadkan aan soo qabto, dad badan baa saaranay, imisaa saaran? Dhowr iyo 20 qof baa saaran. War soo qabsada, bal soo qabsada. Waaye waaye waaye, soo qabsada. Okay, mee sida kale aan ka dhigayso. Wallaahi niyo doorashadan, doorasho niyow, doorashadan doorasho niyow dhibaatadeeda wadato weyn. Dadka cabsi baa haysa wallahi magaalada Hargeysa. Qof walba wuxuu ku leeyahay niyow wixii baa bilaabmaya daa buuqii iyo qaskii iyo wixii baa bilaabmaya. Waay soo qabsada, qolo walba waxaan ka rabnaa cid inay soo baxdo. Waay waay, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Falanqayntaynu gelinaynaa. Lay maqlaya? Asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
War waan ku salaamay, Generaal.
Aad baan kaa qaaday saaxib, aad baan kaa qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waayahay, falanqayntay samaynaynaa. Bal qof walowba sii daa ra'yigaaga, sii daa. Waa maqlaysaa ma filaya dooda.
Okay, dadka anigaa ugu soo horreeyey markaa muud gala ilmaadeerayaal. Waxaan idiin sheegaya horta aad baan Mawlidoo idiin salaamaya. Horta mid waan ku faraxsanayoo maxaan ku dhahdaay nimankii reer Hargeysa inay maxaan ku dhahdaay Hargeysa waqooyi iyo Hargeysa bari inay ku cibaadaysatay galbeedka. Horta taaniyo waan hambalyeynayaa.
Cibaadadaasaad hambalyeynaysaa, cibaadada lafteeda sax, cibaado wanaagsan bay haye.
Waar cibaadada lafteeda hambalyeynaya, dhegeysa, iyada lafteeda hambalyo ahe. Waxaan u hambalyeynayaa niyow waxaan kuu sheegayaa horta bahaa baa la isku haystay. Ninbaa waxaa jiray nin waxaa la yidhi magaalada Burcuu ku noolaan jiro, foostooyin ku riixi jiray.
Haye.
Marka wuxuu foostooyinkii riixaba inankii markii dambe warac sabadaa ka yimi buu noqday. Raggii mid walba ilaa ninku foosta riixi buu ahaayo muruqyuu la baxay, nin walba daamankaasuu jebiyey.
Waa garta.
Dabeetana laba saddexdii ugu horreeyey markuu waabsaday ayay dadkii maxaan ku dhahdaa dadkiibaa buuq galay oo maxaan ku dhahdaa
Haye.
Iiga yara baxa, iiga yara baxa. Dadkii baa ka cabsaday oo maxaan ku dhahdaa nin baa habeenkii dambe u fikiray. Markaasuu yidhi ninkii hebele foosti riixa magaaladii baa u yaacday hala.
Haye.
Ninkaa magaalaa u diiday bay maqli jirtay.
Magaalo jabsaday ninkaas, sax. Haye, waa gartay.
Ninkaas magaalo didsada.
Marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa.
Marka Waxaa dhacday.
Marka waxaad leedahay koonfurta magaalada Hargeysa iyo bariga magaalada Hargeysa waa cabsi cabsi baad leedahay, cabsi cabsi wey.
Inaadeer nimanka waa la didsaday, nimanka waa la didsaday, laakiin way ismuujiyeenoo dee marka hore haddii lagu didsado dhibkeeday leedahay oo lagu yidhaahdo Allah ma annagaa nala tartami kartaa, wallaahi shan baanu kugu soo laabnaa baa la odhanaya, maca abraa indhaana soo baxa. Dabeetana nimanka waa la didsaday.
Waa gartay, inkastoo ilaa hadda aan dee waay adigu doorashada markaa falanqaynta mee horta doorashada ilaa hadda maadaama aanay commissionkiina ku dhawaaqin ma odhan karno ciddaasaa heshay, laakiin adigu maxaad rajeynaysaa?
Ayagaa xitaa-
Rajo fiican.
Haa, in anigu kama hadlayo ciddaasaa heshay iyo kolley weyn waa la isogyahay oo inaad natiijada xaqiiqda markaynu runta isu sheegno, natiijada nin waliba jeebaddu ku haystaa. Iyo inaan run isu sheegno.
Maxaad adigu haysaa? Warkaad haysa soo daa, warkaad haysa soo daa, warkaad haysa sii daa. Haye.
Inaad anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye.
Inaad horta meeshan doorashadanu doorashadii hore wax weyn baa wax iyo tii hore iyo tan wax weyn baa u dhexeeyey. Runtaan idiin sheegaya anigu.
Waa garta.
Waxyaabaha u dhexeeyey waxay ahayd doorashadii hore saddexda xusbi baa, maxaan ku dhahay, muraaqibiin meesha geysan jiray, laba xusbi baa shuraakoobi jiray, hal xusbi baa bannaanka istaagi jiray.
Waa garta.
Laakiin tan waxay ahaayeen, maxaan ku dhahday, 10 urur oo saddexda xusbi ku jiraan.
Waa garta.
Maadaama meeshaa 10 qof taagnaayeen, waxa isbedelay horta iyo halkii ay askartu laba ka ahaan jirtayna waxay ahaayeen 10.
Waa garta.
Halkuu commissionku saddex ka ahaan jirayna waxay ahaayeen shan ama toddoba.
Waay, soo koob, soo koob, dad badan baa haray. Waay, marka adigu doorashadii maadaama aan la yeedhin, waxaan baraha bulshada laga sheegaya badankoodana ay been tahay, adigu yaa soo baxaad is leedahay urur iyo xisbiyada soo baxay iyo murashaxiinta soo baxay? Bal sii daa ra'yigaaga.
Walaal horta mawlidow iyo inta kale ay dhegaysanaysaba, runta markaynu isu sheegno.
Soo koob inaan hadalka soo koob, dad badan baa harsanaya inaan hadalka.
Waan soo koobaya inaan waan soo koobaya, waan soo koobaya haygu meesha waan soo koobaya.
Waa soo
Horta niyow, markaan idin leeyahay natiijadaa jeebadda lagu haystaa, nin waliba codkiisiibuu isu geystay.
Waa garta.
Waxa la sheegayaana boqolkiiba haddii aad aragto waxaan ku uri xusbiyahanada waaweyn wixii ka soo waa run.
Waay, markaa waa jabada lagu haysta. Maxaa adigu markaa maqashay? Warkaaga sii daadiye caddee.
Niyow, anigu waxaan maqlay, maxaan ku dhahdaaye, gelinkii hore horta saddexda xusbi waxa u sarreeyey, sideedaba waxa u sarreeya saddexda soo baxay, Wadani baa u sarreeya, Kaah baa ku xiga.
Waa garta.
Waxaa jirtay, maxaan ku dhahdaa, in xusbiga Kulmiye waxoogaa mar laga gacan sarreeyey oo loo baqayay inuu meesha ka baxo, laakiin wuxuu cidhiirsaday kaalintii saddexaad.
Waay, saddexaasaa soo baxay. Waay, murashaxiinta yaa soo baxay?
Wax Saddexdaasaa soo baxay.
Murashaxiinta. Murashaxiintaan ku leeyahay, murashaxiinta yaa soo baxay?
Deniyo murashaxiinta codka ay ku kala horreeyaan macquulba maaha, yaa soo baxayba lama odhan karo.
Waay, yaa soo baxay adigu yaa haysa?
Macquulba maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa inaa la soo baxay, ama ku farxa ama ka naxa.
Waay. Waay. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, waayahay, qolada kale Jamaal baan siinaya, Jamaal baan siinaya. Jamaal oo siida macnaha falanqaynta idinkaa idin weydiinaya, waxaa wararka haysaan idinku. Waay, Jamaal, may maqlaysaa?
Waan ku qaninahay.
Waay Jamaal, waay soo dhawow.
Waan ku qaninahay anigu aan ku soo nahay.
Horta doorashadii mar haddaanay commissionka ku dhawaaqin sharci ma noqonayso, laakiin inagu wayna ablaableyn iyo falanqayn baan ku samaynaynaa mar haddaanay commissionku si official ugu dhawaaqin. Way yaa soo baxay xisbiyada? Shaashadana hala garaaco, live goolkana qarxiya saaxiibeen. Way, xisbiyada yaa soo baxay xisbiyada?
Ha inaad Wax soo baxay raygeega iyo markaan arka maaragtay iyo fikraddeeda haddaan ku waxa soo baxay inaad waxa soo baxay Kulmiyaa soo baxay.
Ra'yigaaga ha.
Kulmiyana sababtuu soo baxay aan kuu sheegayaa. Kulmiya hadda sanadkan Kulmiyaha
Kulmiye codka codkii Hilaac buu qaataa la leeyahay. Haye.
Hilaac de wax inaad wax kastaan qaadanay, Hilaac baan qaadanay. Markaa 7 sanaan wadani sugaynay. Aan arkaynay game.
Iyo Horseedna waa qaadatay, Horseed laftiisa waxbaa ka qaadatay. Waa gartay.
Taasna waa run. Ya marka inaad game plan baan haysanay.
Haye.
Marka gamekii baan sugaynay. Bal eegnaad ya ay Berbero
Maxaa u qaadatay? Su'aasha iga jawaab. Waxaad tiri waxaanu qaadanaa ti codkii Hilaac baan qaadanay iyo kii Horseed. Maxaa u qaadateen marka? Ila waa hadheen idinku.
Dee wax weyn dee waxaan rabnay dee inaan xukun ku soo noqono oo xisbiga Kulmiye ku soo noqda ayaa qaadanay. Marka iyaguna eeg Berber.
Markaa saasaa ugu shubateen codka. Haye.
Marka Berber waxba kuma shubanaa ya. Marka ay Berbere eeg, Berbere wadan ma ka soo baxay. Berbera reer Berbere oo dhan waxay saborgareeyeen xusbin Kulmiye laga saborgareeya. Okay, Berberaan ka soo tegaya. Burco haddaan tagno, Burcana waa haaf haaf.
Berbere cod fiican baa ka hesheen, idinkaa hoggaaminaya weliba cod ilaa 30,000. Ma waa la ogyahay gobolka Saaxil idinkaa hoggaaminaya? Anu horaan u sheegay gobolka Saaxil cod laga heli maayo.
Ah, sax.
Waay, maxaa markaa gobolka Saaxil waa hogaaminaysaan?
Okay, marka marka Burcana ku soo noqo Maxamudu, Burcana ku soo noqo. Burcana markaas ku soo noqotid, Burcana waa haaf iyo haaf aan leeyahay. Wadana haaf uu leeyahay, haafkana waa Kulmiye. Waan ka soo noqonaa Hargeysa. Hargeysa markaan nimid ya. Hargeysana markaan nimid dee Maroodi Jeex.
Jamaalow, adigu qabiilka taynaa qabiilkaaga dad baa waxay leeyihiin qabiilka.
Waxaana waxaana nin Habara walaysa musanadre.
Ah, qurba joog baa timiya.
Ore ore warbajoog baan ahaa, laakiin dee anigu waxaan ka dambeeyay inaad dee anigu waan garanayay dee. Anigu dee waan garanay.
Ma Oromo maaha ninku waa nin ahaa Sacad Muuse, macnaha qurba af Soomaaliga ku yar adag, dhib malaha waxaas ma garat. Dad baa la Oromo soo gelaya ninkaa caayina sax balse walaahi ya.
Ah, ya. Bal inaa Gabil bal inaa Gabil eeg ya. Gabil waa Gabil labada xusbi Gabil markaan eegno Gabiley labada xusbi Wadani iyo Kulmiye.
Ah.
Haddana dee markaa aragtid dee dadka reer Gabiley oo dhan waxay support gareyn Kulmiye. Haddana Boorama aan tegaynaa.
Waa deegaankaagii. Waxaan ku weydiinayaa codadka, eeg, codadka Hilaac iyo Horseed maxaa u qaadateen? Su-aasha ma iga jawaabi kartaa?
Ah, su-aasha haddaan kaga jawaabo, dee waxa weeyaan dee labada xusbi waan soo saarayna.
Horseed weydii kalaa waan soo saarayna, maxaa u soo saari weydin? Waa rideen imika soo Horseed way soo
Waan soo saaraynaa ya, waan soo saaraynaa ya. Marka waa kaa dinaad ya, marmar waxaa jira inaad marka politics noqoto.
Marka Ma imika haddana wax kala bedelaysaan oo qaar baa meesha ka saaraysaan miya?
Like, qofna kama saaraynaa ya, qofna kama saaraysa. Like, marka politics inaad noqoto Ingiriisku kale, markay Conservative iyo Labourka, markay Conservative noqoto, wuxuu party kale oo la yidhaha Liberal ayay isticmaalaan si ay xukunka u qabsadaan.
Haye.
Marka anigu saan ya, marka iyaguna waan soo saarayna. Marka ya vote baan ka helaynaa. Dee hadhow toole markuu dee Muuse tago, hadduu Muuse tago, dee next xusbi aan support garaynayna waa xusbiga
Hal su'aal iga jawaab, macnaha Habar Wal yaad ka taynaa, Habar Wal yaad ka tahay?
Waxaan ka hay Ciise Muuse ka hay.
Ciise Muusena yaad ka sii tahay?
Ciise Muuse waxaan ka hay Maxamed Ciise ka hay.
Anigan waa abtirsaday haddaba riwaayadda kala tagay waay inaad waayo way soo Saas weyn, khalaas, maha Oroma ninkan sax.
Marka waxaan ka hay.
Haye, waa gartay.
Marka waa ka inaad wax waa politics, marka waa politics markay noqoto waa game baa la ciyaaraya.
Shaakir waa waay.
Game baa la ciyaaraya marka game.
Orene ninkaasi daabtirsiga iska daa, nin Maxamed Ciise ninkaasi noqoy hadda laba kuray nin reer Togdheer. Aniga waxaan rabaa wax baraha bulshada laga fudiyo foteynaya inaan beeniyo.
Nuurka sangal baashu sibay ku socotay.
Waxyaaba-
Waryahay, meesha xilligaaga soo gaadhay.
Baashu saasay ku socotay labada
Shaakir sida, Shaakir sida. Raallahada.
Nuurka naga. War waxaa jirta niyow, horta war la hayaabo ma garanaysaa xiise ma leh oo warkii waa la haya. Inaader degmada Hargeysana ninkii awowgiila ahaa ayuunbaa inaader degmadii Hargeysana ka soo baxay.
Waa ku yaacday Hargeysa markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la cibaadaystay. Maayirka caasimadda waan hambalyeenaya guusha uu hogaaminayo ee degmada, ma garanaysaa, gobolka Maroodijeex, inuu habeen iyo maalinka la seexan sidii uu kursiga u saari lahaa musharaxiisa. Waxaanu ognahay codka guud ee, ma garanaysaa, Kulmiye Kulmiye waa lagaga Horeeya codka guud ee wadarta guud ee gobolka Maroodijeex ma aha ee ka degmada Hargeysa waa lagaga horeeya wadarta guud.
Hargeysa haddaad reer wadaniga imsaa lagaga sareeya wadani? Waa gartay.
Wadarta guud waa lagaga horeeyaa Kulmiye, madaxweynahana waa lagaga horeeyaa. Codka 40,000 baa yaalay Saaxil, wiilkaasi Saaxil buu ka dhawaajiyay. Saaxilshuu sheegayo 18,000 iyo 22,000 baa la kala helaa, 4,000 oo keliya taa ayaa lasdheeraa, wax kaloo lasdheeraa ma jirin Saaxil. Markaa kan wuu galbaday, waa uu tegey, godkiisii baana biyo ugu soo galeen. Ee waxaan leenahay un xilwareejintii inta la diyaarinayo ayuunbaa imanka socoto hawshu. Guushana guuldaradana wuu liqi kari laayahay. Marka waxaan leenahay guuldarada liq, madaxweyne. Imanka wixii intaa ka dambeeya waa egas madaxweyne, waa egas madaxweynihii hore.
Waay, ma tanaasulaya ma kula Waay, waxaan ku weydiinayaa ninkaa Muuse, maadaama tir waan ka guuleysanay oo macnaha codadkii oo dhan tirada guud annagaa hogaaminayna, ma aqbalaya oo macnaha arrintaas si wanaagsan ma u aqbalaya bay kula tahay Muuse?
War waxuu samayn karaya male, wax uu samayn karaya male oo ninka ciidankiisii qaranku siday u naceen aad aragtay ee oog joogay intay ka codaysay inaadan nin ma garanaysa ay dalku rabo maaha, cid rabtaana ma jirto. Ciidankii qaranku hadday rabaan waa kuwa isku ilaalin lahaa maanta hadduu buuq samayn lahaa, kuwii baa ka codeeyey. Maxaa hadhay markaa?
Waayo, ciidanka reerkiisu ma raacsan yihin markaa? Ciidanka reerkiisu ma raacsan yihiin?
Waa cid raacsan ma jirto, cid raacsan ma jirto ninkan iyo cid raacsan oo wadataa ma jirto, ma garanaysaa?
Maxamudow, inaad Maxamudow inanka been buu sheegaya.
35 qof looga helay soo
Waa in arkay ninkaas soo dhamay. Waay, xisbiyada soo baxay waa kuwe? Xisbiyada u tegayna.
Waxa soo baxay inaadan xisbiga one ku soo baxay waa Wadani, twona waxaa ku soo baxay isbahaysiga ka laandheeraha laandheeruhu dhalay waa soo baxay dee.
Waa gartay. Number 3-gana iyagaa ku jira, Kulmiyaa ku jira.
Triigana isagii Horseed baa iscidhiidhsanaya, rafadkii way rafanaysaa. Arab waa la yar khiyaameeyey, awyaashii waa la
War waa la dhacay nimankii.
Mawlidow, inoo qaybi dee, inaadeer, inoo qaybi inaadeer. Nin walba 3 minutes inaadeer, waa badanaa inaadeer, hawluhuna waa iska badan yihiin.
Xasanow waa maasi Shaakir, waa kusoo noqon doonaa sida waa kusoo noqon doonaa. Xasanow, sida
Inaadan muxaafidnimadii kooraskii muxaafidnimada.
Inaad horta waxaan doonaya marka hore horta inaad waa salaama mudane iyo marwaba, inaad horta waa salaama waa sugtay, waa la siiyey Xasan Maale.
Xasano mulkiga han yar dhameeya inaadeer, intaas maan kusii daraya.
Waaye.
Xisbiga qaranka waa inaan ma garanaysaa dhammaan daawanaa oo halkii aynu Cadaala ka daawan jirnay iyo Mawlidii waa in la bedelaa, TV-ga qaranka la daawadaa, muxaafidnimada barataan aad iyo aad, laynkii kululaa iyo buuqii aad ka baxdaan dhammaan, ma garanaysaa, waa in lala shaqeeyaa madaxweynaha cusub.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal baan ku weydiinaya, macnaha Dekadii Berbere ayaa loo dhiibayaa madaarada, ma garanaysaa?
Dekeda Berbera waa laga bedelayaa DP World. Mashruuca Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraaba mashaarica wax diidaya male. Waxaa loo bixin doonaa
Marka dekadii Xaaji Cabdiwaraab baa ku qoraysan dekadii Berbera.
Dekeda Xaaji Cabdiwaraaba loo bixinaya oo Cigaal International bas oo kan la yidhaahdo airportkii, maxaa diidaya? Wax ku jaban ma jiro.
Waay nimanka Ciise Muuse hadday dekada ku dagaalamaan ay yidhaahdaan DP waa lanaga wareejinaya, maxaa yeelay?
War Dagaal ma jiro, dagaal wax la yidhaha ma jiro. Waxa loo jaan qaaday waa waxqabad, waxqabad baa loo jaan qaaday. Cidda la maamulaya ee cashuurta soo bixinaysa waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa leedahay cashuurta la soo bixiyo.
Waay, hal su'aal aan weydiiyo. Golaha wasiirada Habar Jeclay misaa siinaysaa?
Habar Jeclo waa laandheerayaal, intay xaq u lahaayeen baa la siinayaa, reer waliba intuu xaq u lahaa baa la siinayaa, cidna lama dulminayo. Boqortooyo ma garanaysaa in adeer meeshu ma noqonayso ee waxaa laga dhigayaa dal Somaliland la yidhaahdo, ummadoo dhan baa lasku wadayaa. Nin kasta oo deegaankiisa inta uu xaq u leeyahay ayuu qaadanaya, wax uu xaq darro u lahaa uu cuni jiray ayaa laga jaraya. Meeshan wixii dheeraadka ah baa la goynaya.
Macnaha askartii beenta ahayd Askartii beenta ahayd, caaglayaasha, wixii oo dhan meesha waa ka saaraysaa.
Xaqdarradii baa la suulinaya. Wixii meesha mushaharkii labada jeer la qaadan jiray, wixii meesha waa ka baxaya. Ku qurbaa joogo mushaharka qaadan jiray, wixii meesha wuu ka baxaya. Ma garanaysa? Wixii wuxuu noqonayaa qaran la wada leeyay. Degmo walba intaynana u shaqaysaa degmada xaafadaasay ka tirsanaanaysaa, mushaharkeeda iyo cadaalad bay u helaysaa 28-ka bisha. Ciidanka qaranka oo kale, sida uu ma garanaysaa musharaxa xisbiga Wadani inoo sheegay, 250 baa loo kordhin doonaa lacagtiisii. Halku 150 ka heli jiray, 400 buu heli doonaa. Waa dee isbedel Somaliland jaan qaaday oo lacagtii dalka laga saari jiray baa la soo gelinayaa, cisbitaalada la dhisayaa, dalka waa la maalgelinaya oo imanka mashriq iyo maqribba waa maal gashanaysa. Waqtigii ugu habboonaa ayuu Cabdiraxmaan yimi, waana nin ka dabaalan karaya sida caadiga.
Waay, waxaa jira deegaano ama degmooyin ma jira cid la rarayo oo deegaano aanay hore u lahayn iyo dhulkii ay qabsadeen laga qaadayo la rarayo?
Haa, qaar badan oo dibadejin loo samaynaya way jiraan.
Warbaalkaa ku jooji, dadku yaani xanaaqi hadhowey. Sirtaa la qariyo, sirtaa la qariyo, waay.
Arrimahaas waa WhatsAppka jaal.
Arrimaha WhatsAppka u kaadi, waa meesha bad baad nagelisabe. Waay, war cid la raraya ma jirta, u kaadiye, isdejiye. Waay, waa yahay, ninkaas waa mahadsan yahay, xisbiga Wadan u hadlayay, laandheerahaas laandheero dhalay. Waay, Shaakir, waay, waxaan siinayaa Xasan oo siida, Xasan oo siida. Meesha waa
Dhexyaal ma ka dhigaysaa? Dhexyaal ma ka dhigaysaa? Waxaa la ninka la yidhahdo Mawlidow.
Meesha waa dhexdhexaad inaad si caadi uga hadlay.
Haa, meesha inaad waa dhexdhexaad, inaad ninka mawlid dhexdhexaad caawa isagu taagan yahay.
Waana ma cid baan cid baan taageer ninkaas.
Dhexyaalka mada naga siisaan Mawlidow.
Caawa wuxuu eegayaa fikradeena hore. Horta tacsi tiiraaye, tacsi inaad tiiraaye iyo inaad waxaan u dirayaa qar.
Waay, sida ninka hay sida.
Horta tacsi tiiraayana inaad iyo murugalab waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.